بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Runtii waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa Alhuda Herbal Medicine. Markii hore waxay ku ekayd Soomaalida keliya iyo dad yaroo ajnabiya, laakiin hadda waxaan u gudubnay inaan la share garayno caalamka si aan u gaadhsiino dawooyinka herbalka ah ee faa'iidada badan leh ee aan kiimikada lahayn, si caalamkii oo dhan aan u gaadhsiino. Marka waxaan isku daynay, waxaan ku tagnay Yurub, waxaa isugu yimi kambaniyo aada u fara badan oo lagu casuumay oo kulligood ka wada shaqeeya herbalka ama dawada dabiiciga ah, si qof walba uu fakarkiisa iyo ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo wuxuu hayo usoo gudbiyo. Iyaguna waxay nasiib u heleen inay ka mid noqdaan kambaniyada loo yeeray si ay usoo gudbiyaan waxa ay hayaan. Runtii waxay kasoo heleen shahaado aada u weyn markii ay soo bandhigeen wixii ay dadka ay treat gareeyeen iyo sidii ay maaragtay productiga ay soo saaraan iyo waxa dadka ay ku daweeyaan. Waxaa laga soo siiyey shahaado aada u weyn. Dhowr qof baa Alhuda ka baxday oo runtii kulligood Soomaaliya. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in xitaa ay usoo magacaabeen Yurub oo dhan, yacni maaragtay waxaa loo soo magacaabay nin Yurubiyaan ah oo Talyaaniya ayaa wuxuu codsaday inuu qaato Yurub oo dhan si uu u matalo Alhuda Herbal Medicine, markuu arkay waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo sida ay dadka maaragtay u treat garaynayso ee ay dawooyinka dabiiciga u siinayso. Ilaahayna in badan uu kaga faa'iidsiiyey dadkii xanuunada qabay, Ilaahayna kaga caafiyey subxaana wa tacaala. Markii aan soo bandhignay dadkii kansarka Ilaahay ka buskeeyey, dadkii xanuuno fara badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaaday, iyo testimoninkii aan haynay iyo yacni maaragtay tijaabooyinkii aan helay, runtii dad badan baa ku qancay. Waxayna codsadeen waddan walba in la geeyo oo dadka waddamadaa jooga ay mas-uul ka noqdaan. Marka waxaad arki doontaan dadkii ajnabiga ahaa iyo shahaadooyinkii, iyo waxaad arki doontaan dadkii ballan qaaday inay qaataan ama ay mas-uul ka noqdaan Yurub oo caddaan ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama kambanigana uu yahay kambani dad muslimiin oo Soomaaliya ay leeyihiin, in sumcadda dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaaba yacni ay noqdaan kuwo wax soo saar leh.
Qua in compagnia con i nostri ospiti, i nostri colleghi, i nostri soci, businessmen. È una grande opportunità questa che mi è stata data da cogliere al volo in futuro per costruire per il diamante, per iniziare prima dal primo step dalla libertà finanziaria e dall'Italia che lavoriamo per tutta l'Europa per portare il nostro Ganoderma ai tesori dell'Europa anche. Un saluto, un cuore, lavoro più importante, lavoro di squadra e la collaborazione positiva tra di noi.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta waxaan joognaa Yurub waddan ka mid ah, anagoo ku share garaynayna runtii in aan wada shaqeyno oo xafiisyo cusub aan ka furo Yurub gudaheeda, si ay u noqoto businessku inuu noqdo in cid walba gaadho oo u baahan. Maxaa yeelay businesskuna waa business dadka u dhisaya saleskiisa, qofka bini-aadanka dhisaya, kana badbaadinaya in uu kiimikadu wax badan ay yeesho. Si kiimikada qofka looga badbaadiyo, cid walba oo danaynaysa waxaan isku dayaynaa inaan geyno meesha ay joogaan. Waxaa maanta markaan ugu soo biiray walaalkeen Mahdi oo runtii Yurub insha Allahu tacaala qayb ka mida mas-uul ka noqon doona, sida Ingiriiska iyo Itaaliya, oon rajaynayno shaqadan inuu si fiican u wado, dadkana uu gaadhsiiyo luuqadayada aan ku hadlayna luuqadooda ku hadlaya. Taasaan markaa u xulanay insha Allahu tacaala in aan wada join garayno businesska oo aan gacmaha isqabsano, si ay maaragtay ay u horumarto in businesska kor loo dhigo oo la gaadhsiiyo meel walba.
I'm Eunice Jerry.
Waxaa la yidhaahdaa Yunis Inyeri. Waxaa laygu soo caddeeyey cudurka kansarka sannadkii 2012-kii.
Waxa aan qaatay dawooyin ay takhaatiirtu siiyaan dadka kansarka. Waxa aan ku sii noqday daciif, sababtoo ah waxa aan qaadanayay cirbadihii kansarka. Waxa aan la kulmay walaalkaygan. Waxa aan bilaabay inaan qaato dawooyinka shirkadda Alhuda. Markii aan qaatay dawooyinkan muddo 6 bilood ah, waxa aan dareemay farqi weyn iyo in aan aad u fiicnaaday. Waxa aan ku noqday cisbitaalkii oo aan dib isu soo baaray, halkaasi oo ay ku caddeeyeen inaan qabin cudurkii kansarka oo aan ka bogsaday. Waxa aan dib ugu laabtay shaqadaydii caadiga ahayd. Hadda waxaa ka soo wareegatay hal sana markii aan bilaabay dawada. Waxa aan ku dadaalaa inaan ka caawiyo dadka kale oo ka sheeganaya cudurkan inaan gaarsiiyo dawadan. Aabbahay waxa uu dhintay 2014-kii cudurka kansarka, laakiin wakhtigaasi ma aanan aqoon dawooyinkan, wax ay tusayna ma aysan jirin. Waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo si aad ah ii caawiyey, maadaama aan dawooyinkan mar kasta gada karin.
Section of chemotherapy by
Allah ha ka abaalmariyo shiiqa. Mahadsanidin.
And I say God again bless Abdiari and bless him so much. Thank you.
My name is Stephen Iweta.
Magacaygu waa Stephen. Waxa aan qabay sokor iyo dhiikar. Wax aqris ma awoodin indhaha araggooda oo yaraaday awgeed. Runtii waxaan isbitaal galay laba jeer. Waxaan qaatay dawooyinka shirkadda Alhuda hal bil iyo bar, waana ka bogsaday cudurradii. Hadda waxaan kula talinayaa dadka ka sheeganaya cudurrada dhiikarka, sokorta iyo araggaba inay isticmaalaan dawooyinka shirkadda Alhuda. Waxa aan la kulmay dad badan oo ka faa'iidaystay, waxaana mahad leh Allah nagu manaystay dawooyin noocaan ah oo dabiici ah.
Not even more knowledge about these products. Thank you so much.
My name is Peter Mwangi. How I come to know about
Magacaygu waa Bata Mwangi. Waxay ahayd martiqaad fiican mar uu qof kale oo saaxiibkay ah igu martiqaaday in aan wax ka ogaado shirkaddan Alhuda. Waxaan ku lahaa bishimaha dhaawac aad u weyn oo aan u qaatay dawooyin kala duwan, laakiin waxba ii qaban waayey. Waxaa halkaasi aan ka helay dawo lagu cadaydo oo lagu daweeyo afka oo dhan. Waxaan isiri bal isku day. Maalinkaasi ayaan qaatay dawadaasi. Waxa aan markii ugu horraysaba dareemay xanuun yar oo afka ah, laakiin muddo gaaban isla maalinkaasi waxa aan dareemay in ay dawadu shaqaynayso. 7 maalin kadib 50% xanuunkii waa ka bogsaday. 14 maalmood kadib waxa aan si buuxda iiga baxay xanuunkii aan qabay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil sida wanaagsan uu iigu caawiyey, aana mateli karo meel kasta oo aan joogaba. Allaha ka abaalmariyo Alhuda Herbal iyo inta la shaqaysaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siinab Xaashi Cabdi. Waxaan akhbaar ka bixinayaa eedaday oo xanuunsanaysay, oo muddo badan xanuunsanaysay, miyiga ku xanuunsanaysay, magaalada miyiga gobolka Togdheer miyigiisa. Marka waxaa naloo keenay iyadoo aada iyo aada u xanuunsanaysa. Maantana Ilaahay maada ka gaadhay, aada iyo aad bay u wacan tahay. 24-ka saacadood way xumadoonaysay, xumadii iyo wax walba way ka ladan tahay. Marka Ilaahay sheikha khayr iyo xasanaad ha siiya, wuu la dadaalay. Dee daawooyinkiisiina aada iyo aad baan xogaga garana, waana ku wanaagsanta. Cusbitaalka ayaan geynay. Cusbitaalka markaanu geynayna wuxuu yihi wax alaaliya wax loo tarayaa ma jirto, makaankuu kaga dhacay, markaa waxba loo tari maayo buu yihi, meel iska geeya. Marka shiikhan baan u nimi, shiikhan baa maxaan ku dhahday daaweeyey. Ilaahay baa daawo lehay, Ilaahay khayr ha siiya. Markaa daawadii uu siiyey aada iyo aad baanu il kaga garanay, waanay ku wanaagsan tahay, waanay ku fiican tahay. Waxba may cuni jirin, xumadii faraha badnayd xoog ahaydna way ka baaday. Dee Ilaahay dartiina wuu siiyey, aada iyo aadna wuu mahadsan yahay.
Naartii Ilaahay ha ka xoreeyo, midigtiisana Ilaahay ha u barakeeyo. Maanka iyo midigta Ilaahay midna kama waqanu, midna Ilaahay ka qoomin oo ka qaadi. Sidaa uu noogu yimi ee noogu dadaalay, Ilaahay ha ugu dadaalo, Ilaahay waxroon ha ugu dadaalo, barakaha naga qaato, baydkiisii hala tago.
Aniga oo xanuunka laygu sheegay, macaanka laygu sheegay. Markaa xanuunkaas markii laygu xaqiijiyey, insha Allah deedna markaa farmasiyada igu yidhahdeen kaniin baad qaadanaysaa.
Oo macnaha noloshaada ma deynays. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan xaruntan Ilahay isoo waafajiyo. Markaa xaruntan markii Ilahay isoo waafajiyey, alxamdulilah, doctoorkaan u imiday xarunta macnaha u qaabilsan. Deedna insha Allah doctoorkii ayaan u imiday. Insha Allah waxaan ku uhi, doctoorka, xanuunkaasan qabaa. Deed insha Allah Ilaahay wuxuu waafajiyey dawo fiican bii qoray. Markaa marka hore taasoo waxaan ilaa iyo afar tablets ba ayay u sheegeen inaan qabo, macnaha ay soo xaqiijiyeen inaan macaankaan qabo ayaa lasoo xaqiijiyey. Deed markaa doctoorkii markuu yidhi, "Maad qabtaa?" "Haa," baan ku yidhi, "waan qabaa." Markii dambe dawadii bii qoray, soo qaaday yuri. Dawadaasi waan soo qaatay, ilaa iyo intii Ilaahay qadaray waan qaatay, alxamdulilah. Bismillaahi, horta awalan bismillah baan ayaan dawadii ku bilaabay, yaanu Ilaahay inuu Ilaahay subxana wataala iga kaxeeyo aaminsan, Ilaahayna inuu wax kaxeeyo aaminsan. Dawadii Ilaah subxana watacaala markaan dhameeyey, dhibaatadii i haysatay, macaankii kor u kacaysay, Ilahay wiiga dulqaaday. Kadib dhakhtarkii ayaan u imiday mar labaad. Waxaan ku uhi, "Doctor, waan fiicanahay." Doctorku wuxuu weydiiyey, "Ma isbaadho, macnaha ma soo hubisay?" buu ii weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Waan soo hubinayaa," baan ku idhi. "Haye," buu igu yidhi, "soo xaqiiji, markaa lagu xaqiijiyo kadibna igu soo noqo," buu yidhi. Alxamdulilah, waan soo xaqiijiyey, warqadaas baan kusoo xaqiijiyey. Oo haddana insha Allah dhakhtarkii baan dib mar dambe aan ku laabtay, mar labaad aan ku laabtay. Waxay ii sheegeen alxamdulilah inay tahay nil ama ayna waxba lahaynba, nil macnaha waxba ma lahaba, waxba ma jiraanba, amba ay tahay 85. 85-kaasi waa intii qofka normalka ee caafimaad qabay weeyaan bay igu yidhahdeen. Alxamdulilah waan idhi, Ilaahay ayaan awal ugu shukriyey. Diina insha Allah xaruntan Hayaan Medicine ayaan Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay noo keenay, aniyaan ugu mahadnaqay. Macnaha xarun aan u arkayna tahay farash Ilaahay dadka usoo saaray.
Waxa weeye dawadan dhirta ay cilaashka ah ayuu Rabbi igu caafiyey anigoo mamaasiir leh. Dabada uma fadhiisan karayn, 4 bilood ilaa 5 bilood caloosheedu may fadhiisanayn. Marka waxa weeye dawadii markaan isticmaalay Ilaahay igu caafiyey. Dhirtii la ii qoroo dhan, madaxoo i karayay oo dhididayey, hurdaan seexday, Ilaahay igu caafiyey, isagaa mahadle. Ilaahay sheekhana cisi iyo sharaftalana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mahad baan Ilaahay ugu naqaynaa, Ilaaha noo keenay xarunta dalka yaga. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, anigoo ku caafimaaday ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Inankaa xanuunkiisii in badan baan la daalay. Jooniskii caddaa weeyaanoo beerkaa bararay. Jabuuti waa dhakhtarkiisii waan mariyey, wuu igu caafimaadi waayey. Itoobiya waan marshay, wuu iigu caafimaadi waayey. Boorama waan mariyey, meelaan marinin ma jirto, wuu igu caafimaadi waayey. Xanuun iyo xumad iyo matag intuba wuu lahaa, maral buu ahaa. Ilaahigii subxaana qaadirka wuxuu iigu caafiyey dhakhtarka dawadiisii Alhuda, dawadiisii buu Ilaahay iigu dhiibuu iigu caafimaaday. Isagana Ilaahigii subxaana qaadirka 30-ka Qur-aanka waxaan Ilaahay ugu baryey inuu Ilaahay siduu dawada ummadda u siinaya Ilaahay ku kaalmeeyo, dawo uga dhigo gacantiisa, cimrigiisana Allaha raajo.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa jooniskii caddaa. Jabuuti waan tegey, dhakhtaradu waxba way iga tari waayeen. Etoobiya waan maray, waxba way iga tari waayeen. Aakhiritaankii Buuramaan imiday, dhakhtarada dhakhaatiirteedii waxba way tari waayeen. Laakiin ugu dambeyntii aakhir Ilaahay wuxuu igu soo dhiibay, Ilaahay mahada ka gaadhay, Alhuda Medicine Herbal kaaban aakhirkii dawadiisii aan ku caafimaaday. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa Ilaahay siduu igu caafiyey, Ilaahay in isagan ummadda Nebi Maxamed oo dhan Ilaahay inuu ugu caafiyo. Waa kaas Alhuda Medicine Herbal ayaan dawadeeda Ilaahay igu soo dhiibay. Alxamdulilah, maantana aad iyo aad baan u fiican.
Aniga Farawaadan baa la yidhaahaa. Xanuunkaasna 24 sano uu yahay. Waxaanuu iga hayay jidhkaa sare ee dusha ah ee dubka ah. Intii wadaadkaasu Ilaahay ii keenay ee na kulmiyey ee halkaa uu igu yimi gurigaana, Ilaahay caafimaad buu isiiyey. Ilaah iyo waalidkiisii iyo waalidkoodiiba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Caafimaad baan ka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhahda Axmed Cabdiqani Axmed, muddona ku xanuunsanayay gobolkan Togdheer. Waxaa ahaday dhakhaatiir fara badanna soo maray. Kadibna xanuunkaygu wuxuu ahaa kaadi dhiig, kaadida ayaan dhiig kaajiyey. Kadibna Sheekh Farxaan aanu kulannay. Markiiba Sheekh Farxaan aanu kulannay, dawada uu siiyey 3 bilood ka hor, dhiiggii uu istaagay.
Xaaladaduna imika aad ay caafimaad baan usii dareemayaa, una wacanahay. Alhuda Hospital Medical Herbal oo ku taal xarunta Burco, maxaa ahayday, dawada ay siisay 3daa bilood iminkaan qaadanayay aad iyo aad inaan ugu reeyey. Maxay ahayd, ilaa Etoobiya waan tegey. Etoobiya wax alaalahan lagaga qabtay ma jirin. Maxay ahayday, dawadii iminka 3daa bilood aan isticmaalayay waxaan ku dareemay caafimaad. Ilaahay ayaan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala.
بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب، وتنفتح البصائر بعد غيم، فتنكشف الغياهب والغيوب، وينسى ظلم من ظلموا، وتشفى جراح في الفؤاد لها ندوب، وتطوى ذكريات كالحات لها في الصدر إن نشرت لعيب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب، لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب، ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح في هوى الباري تذوب، ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح في هوى الباري تذوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Runtii waxaan dul taagannahay buur aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax fara badan uu dul dhigay oo nimcooyin ah, taas oo aan rajaynayno in aan ka soo saarno dawooyin aada u fara badan, si dadku ay helaan dawo dabiiciya oo qofka bini'aadanka wax u tarta ama qofka bini'aadanka jirkiisa ama seliskiisa dhista. Maxaa yeelay waxaan ogaanay waxyaalaha dabiiciga in badan inay baabi'iyaan oo ay ka baabi'iyaan dadka jiran cudurrada soo dersa ama cudurrada ku dhaca. Taana waxay nagu kaliftay inaan raadino dhul aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan nabaad guurin oo leh, yacni maaragtay, dhir aada u qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaalana agtiisa uga qiimo badan, Ilaahayna uu ku nimceeyey dhulkaas. Marka waxaan dul taaganay, waad u jeedaan geedaha ugu yaryar ubax ay bixiyeen iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyey. Dhulkaasaa la doonayaa in dadka wax looga soo saaro oo dadku ay ku fekeraan in ama xitaa dadka kale ee waxyaqaana inay isku dayaan inay maaragtay ay wax ka soo saaraan oo dadka ay isku dayaan inay siiyaan wax quality leh oo qiimo leh oon kiimika soo marin, oo dhulka buurahee sarraysee daruuraha dushooda, daruuraha agtooda ku yaala wax looga sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana la tala saarto, aqoontana la baahiyo si looga faa'iidaysto.
In aan la soo waaridin wax runtii kiimika leh oo aad u dhib badan oo qofka muslimkaa dhibaya, adigoo arkaya wax fresh ah oo qofkii muslimkaa aan dhib u geysanayn, oo qofkii muslimkaa aan dhibayn, oo laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaya ku siiyo. Marka isku daya insha Allahu tacaala, cid walba oo ku dayan karta tusaalaha wanaagsan inay qaadato oo isku daydo meesha ay wax ku jiraan inay ka raadiyaan. Intaasaan insha Allahu tacaala aan maaragtay dadka muslimiinta ugu baaqaynaa ee waxyaqaana inay dadkooda u naxariistaan oo u gargaaraan oo ay isku dayaan inay waxa ay siinayaan ay noqoto wax quality fiican leh, meel fiicanna ka soo baxay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka tilmaamaynaa Alhuda Herbal Medicine oo runtii ku maraysa meelo badan oo buuraha dushooda ah, buurta ay u arkaan inay dan ugu jirto dadka muslimiinta ah iyo cid walba oo bili-aadana oo xanuunsan in wax soo saar looga sameeyo ama dhirta la daraaseeyo. Marka halkan waxaa ka muuqda iyagoo wafdi ahaana oo u maraya oo baabuurtooda wata, qalabkooda wata, oo doonaya inay aada u daraaseeyaan buuraha dushooda iyo dhirta ka baxda. Sababta ay intaa u marayaan ee buuraha u korayaanna waxay tahay inay helaan wax dadka anfaca oo runtii saliskooda iyo difaacooda dhisa, si looga badbaado wax badan oo qashin ah oo qofka bini'aadanka jirkiisa ku nool ama virus ah ama bacteria ah. Marka kusoo dhawaada Alhuda Herbal Medicine oo runtii dadaal xoog leh ku jirta. Ilaahayna aan ka baryayno subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwo dadkooda anfaca, diintooda iyo bini'aadanka oo dhan.